Suldaan Qabiil leh oo wasiirka ah Cali Mareexaan ku eedeeyey kala qaybin deegaan. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Degmooyinka inaad dee muran geliso, madaxa la isu geliyaa ma fiicne. Waxaa habboon inaad degmo walba iyo halkaad joogto oona degmada dhul ka qaadin. Markaad tirahda ciddo xidda bis baan joogaa, Dacarbudhuq baan uga samaynaya dhaambiyood, waxay noqonaysaa fidmo kacaysa oo la odhanayo Debis goorma Dacarbudhuq lagu diray, aad ka tirsanayda. Waa yaabo inaad adigu saxaa kala gurto ood kala reebtaa. Waa yaabo qolana mucaarad ku sheegta, qolana xukuumadda uma tirsan sheegtaa. Halle waa yaabka yaabkeedo inay nimankii madaxda ahaayee aan suldaanka u ahaayee aan madaxtinimadooda ku daba fayshanayne, Qaasim xukuumadda xukuma lehe aanu lahayn Saxaaq nimankaas inoo matelo oo Saxaaq meel buuxa inay xilka ku wada leeyahay ay ku saxi waayaanna waa yaabka yaabkeed.
Suldaan Maxamuud Xaaji Aadan Qabile oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka jawaabay hadal uu ka jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Mareexaan deegaanada Sabawanaag iyo Dacar Budhuq.
Reer Falastiin aan laba kelmood ka idhaahdo hadallo dhowr jeer oo saxiixta ka soo yeedhay wasiirka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Mareexaan. Mudane wasiir, press conference hore waxaad ku qabatay doox u dhow degmada Dacarbudhuq. Dooxaana waxaan u aqaanaa in la yidhahdo Argaan. Meesha ceelkaa markaa yarkaa taagneed in Argaan la yidhahdo baan u aqaanaa. Dooxyo badan baa iskaga soo dara. Doox ka yimaada ceelka Debis baa ku soo dara. Doox ka yimaada ceelka Siig oo isla Siig la yidhaha baa ku soo dara. Dooxa Caadle baa ku soo dara. Doox kaloo Qudhaala ayaa ku soo dara iyo dooxyo yaroo kaloo fara badan. Marka halka aad ku sheegtay dooxii Siigna ayaa halka ka soo darayna. Markay halka kaga darayaan dixda gudban baa la yidhahdaa, dixdii gudbaneed baa halka ka soo dartay. Xaggana waa halka ceelka Debis kaga soo daro, laakiin Debis maaha. Debis waa ceel ka tirsan degmada Cadaadley, 10 kilomitir u jiga degmada Cadaadley, 7 kilomitir u jooga tuulada Garka Horsabaxaad, oo meesha uu ku yaallo mashruuca dhireynta iyo ugaadha ee maamusho wasaaradda horumarinta reer miyigu. Marka inay degmooyinka inaad dee muran geliso, madaxa la isu geliyaa ma fiicne. Waxaa habboon inaad degmo walba iyo halkaad joogto oona degmada dhul ka qaadin. Markaad tirahda ciddo xidda bis baan joogaa, Dacarbudhuq baan uga samaynaya dhaambiyood, waxay noqonaysaa fidmo kacaysa oo la odhanayo Debis goorma Dacarbudhuq lagu diray, aad ka tirsanayda. Intaa waan kuu saxayaa. Waxaa ku xigay ceelbiyood labaad oo aad ka inay ka dhagax dhigaysay ama aad ka sahminaysay magaalada Bender Wanaag. Waa sax, waa inay deegaankan suldaanka u ahay, waan ku hambalyeynayaa Sabawanaag, degmada Sabawanaag lafteeda inaad dhaam ka samaysaan, wasaaraddu ka samaysay, iyo inaad inay u dhagax dhigayso saaminayso, waa ku faraxsannahay. Waana wuxu soo kordhay deegaankii xildhibaankaygu inta badan ka qaylinaya, Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje ee Candho Dhexe, oo kole hadalladiisii ku yimi baan anugu qabaa. Laakiin hadalla kugu soo celinaya baa jira inay feedback dambe. Hal waa yaab, halla waa yaabka yaabkii. Annagu madaxda deegaanka Cadaadliyo Sabawanaag u matasho xukuumaddan madaxweyne Muuse Biixi inay labada deegaanba wada matashaan u naqaanaa. Adigu se waxaad sheegtay inay Sabawanaagun u matasho, iyaguna waa ku dhegaysanayeenoo xitaa hadal yar kamaan maqal kadaa wasiir kumay odhan Cadaadliyo Sabawanaag dhextaa kumay odhan. Marka hal waa yaabo inaad adigu saxaa kala gurto ood kala reebtaa. Waa yaabo qolana mucaarad ku sheegta, qolana xukuumadda uma tirsan sheegtaa. Halle waa yaabka yaabkeedo inay nimankii madaxda ahaayee aan suldaanka u ahaayee aan madaxtinimadooda ku daba fayshanayne, Qaasim xukuumadda xukuma lehe aanu lahayn Saxaaq nimankaas inoo matelo oo Saxaaq meel buuxa inay xilka ku wada leeyahay ay ku saxi waayaanna waa yaabka yaabkeed. Dembiga inta badan iyagaan u haysanaa oon kula xisaabtami doonnaa, oo waxay noqon doonaan ama madax xukuumaddii joogta ee ay markaa ka talinayaanba inay u wada mateleen deegaanka Saxaaq ee labada degmo iyo dhulka kale ay degaanba ee hawdka, hadday tahay inay Oodweyne deegaanada ka degaan iyo hadday inay Dacruur deegaanada ka degaan tahayba.
Hadday u wada noqdaan hadda waa ahlan wasahlan oo xilku waa meerta ah. Reer Cadaadle mar bay wada hayeen jaranka bileyska iyo wasiirka iyo maayarka magaaladabe. Hadday maanta intiiba wada hayaan reer Sawanaago ay Sawaan qura sheegteen, waa dariiq cusub ay noo jeexeenoo annana maalintaanu qabannuun baanu reer Cadaadle sheegan doonaa. Kusi talax tegi maayo ama wayse soo sixi doonaan oo geedkaygii baanu isla tegi doonaa. Saxaaqtal u dheer yahay dadka kale iyo arrimo geedka laisla tageen. Waxaan ku leeyahay wasiir, malaa deegaanka Cadaadle waxaas waa mucaarad oo mucaaradnimaad ku tasaysan. Horta celal biyood baa ku jiro, annagaaba dadka biyaha u diidi jirno oo oran jirnay ceelku waa biyogaab oo aan laba isuba gaadhno oo dad biyaha ka warwaraman yihiin. Dad samaysan karana waanu nahay dhaamamkan, laakiin waxaanu leenahay haddaanu nahay muxaafid iyo haddaanu nahay mucaaridba, xukuumadda jirta xaq baanu ugu leenahay wixii horumarinta biyaha ee laga qabanayo in laga qabto deegaanka degmada Cadaadle. Marka hadday hore kaaga hoostay, maanta hayse soo sax, haddii kale waynu xisaabtami doonaa. Hadalkayguna inta ku kooban maayo, maanta waa digniintii koowaade, waanu wadi doonaa. Waxaan hambalyaynaya inuu ugaasku iga horreeyey uu hadlay oo isaas intanoo kale ka hadlay, anna waan ku daba jira, rag kalena way hadli doonaan. Aan weliba ayaamaha hore inaan hadlaaba ahayd maalintiiba waxaan sugayay qoladeeda xukuumadda noo matasha ee beeshay saxa inay iyagu saxaan hadalka, laakiin weli kamay soo bixin. Taasay u kaliftay inaan maanta markaa ka hadlo. Intaasuu hadalkaygu daaran yahay.
Raxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.